Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada kanaalka Mudnaan. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa odhaahyo diini ah oo dhinacyo badan oo nolosha ah taabanaya. Nolosha ugu qiimaha badani waa ta lagu noolaado daacadnimo iyo Alla ka cabsi. Qofka Alle ku tiirsani waa mid weligiis nabad iyo deganaansho ku nool. Jacaylka Alleh ayaa ka xoog badan cabsi kasta. Alla ka cabsiga waxaa lagu gartaa ficilka wanaagsan ee ma aha hadal oo keliya. Dhibaato kaste oo ku soo gaadha xusuusnow inay ka qayb tahay qadarka Alle. Salaadu waa furaha farajka iyo nasashada qalbiga. Wanaagga ku dadaal xataa haddii hal qofi kuu mahad celin waayo. Alla ka cabsigu waa in aad Allaah aragti oo kale uga cabsato xataa markaad keligaa tahay. Xishoodku waa astaanta ama tilmaanta qofka wanaagsan. Jacaylka Alleh wuxuu qalbiga ka buuxiyaa farxadaan dhammaad lahayn. Xuska Ilaahay wuxuu qalbiga ka saaraa mugdiga, wuxuuna ku beeraa nuur iyo iftiin. Sabirku wuxuu ka dhigaa dhibaatada mid sahlan. Salaadda joogtada ahi waxay ka dhigtaa qalbiga mid deggan. Qofka ducada badan Alle wuxuu ka dhigayaa mid xooggan oo deggan. Qofka Alle ka cabsada waa qof aan ku noolaan cabsida naftiisa, balse ku nool rajo iyo kalsooni. Cabsida Alleh waa iftiin qofka u ifiya jidka toosan ee nolosha. Cabsida Alleh waxay ilaalisaa qofka marka uu cidlo yahay iyo marka ay dad joogaanba. Wanaag kasta oo aad samayso, xataa haddii uu yar yahay, abaal ayaa jira. Sunnada Nebigu waa dariiqa guusha, ciddii raacdana waxay heshay dariiq toosan oo Ilaahay raalli ka yahay. Qofka aan diinta baran wuxuu u nugul yahay shayddaanka iyo sharka. Ikhlaasku waa furaha lagu ilaaliyo camalka, wuxuuna qofka ka dhigaa mid Alle agtiisa qiimo weyn ku leh. Camalka aan ikhlaaska lahayni waa sida geed aan xidid lahayn, ma dheeraado mana midho dhalo. Qofka inaad ugu yeedho xagga Alleh waa hadiyadda ugu weyn ee aad qof siin karto, waayo waxay badbaadinaysaa noloshiisa iyo aakhiradiisaba. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.